Bismillahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada iyo daawadeelidil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hiil Qaran. Nin lagu magacaabo Dulqarnayn oo ku dhintay saaka magaalada Laascaanood ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Ninkan Dulqarnayn la yidhaahdo waa nin xagga xuska Ilaahay ka qaaday, waa nin wada xigmada, mar walbana si sarbeeba ayuu wax ugu sheegi jiray dadka reer Laascaanood, isagoo xataa leh ma Laascaanood baad iga dhaadhicinaysaa, waddan bay noqonaysaa, ayuu ku jiraa baraha bulshada. Ninkan waxaa magaalada Kalabaydh lagu toogtay 13-kii bishan toddobaad ee aynu ku jirno. Xabaddu waxay kaga dhacday sambabada, waxaanu ahaa dhaawac halisa dhaawacii soo gaadhay. Waxaa loola soo cararay magaalada Laascaanood iyo cisbitaalka ku yaala, balse arrintiisu waxay noqotay arrin aan waxba laga qaban karin. Muddo 6 cisho ah oo maanta ay ku beegnayd ka bacdi ayuu ninkaa Dulqarnayn la yidhaahdaa ku geeriyooday cisbitaalka magaalada Laascaanood. Waxaana dadka laga dhaadhiciyey in xalay la dilay, balse ninkan waxa lagu dilay qorshaa lagu dilay, qorshahaasi oo ah in ninkan la isdhaafiyo. Guud ahaan magaalada Laascaanood sannadan cusub ee 2024-ka dadka lagu dilay oo keligii 6daa bilood waxa ay marayaan 47 qof. Dulqarnayn isla habeenkaasi la toogtay ee Kalabaydh lagu toogtay, isna waxa magaalada Laascaanood lagu dilay wiil yaroo dhalinyaro ah. Isla usbuucaasi oo 3 cisho ay u dhaxaysay waxaa habeenkii lagu dilay nin ka mid ah dadka magaalada. Isla subaxii waaberigiina inan ama gabadh ayaa magaalada lagu dilay. 10 cisho gudahood ayaa afartaa qofi ay ku wada dhinteen. Waa Dulqarnayn, waa wiilkii habeenkaasi magaalada Laascaanood lagu toogtay ee ku dhintay oo isagu ka sii horreeyo maalintaasi dhintay, waa 13-kii bisha. 3 cisho ka horna waxaa la dilay gabadhaa iyo ninkaasi. Waa muddadaa 10-ka cisho ah ee isku soo wareegtay ayaa la dilay afartaa qof. Sidaa awgeed dadka yaan been loo sheegin oon laga dhaadhicinin in Dulqarnayn saaka ama xalay la dilay, balse 6 cisho ka hor ayaa isaga iyo nin inankaa dhalinyarada ah lagu dilay magaalada Laascaanood. Tirada intii Somalilan ka soo maqnayd magaalada Laascaanood ay maraysaa waxaa lagu qiyaasay 171 qof oo ay dhexdooda iska dileen. Dilkii laga soo bilaabo 2009-kii xilligii Daahir Riyaale waddanka haystay ilaa iyo 2022-kii 40 qof oo weliba iyagu ay madaxa isku soo duubteen reer Laascaanood ayaa magaalada Laascaanood ku dhintay. 40-kaa qof 32 ka mid ah waxaa qabdatay ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan una soo gudbisay xabsiyada waddanka. Dhammaantoodna magti baa la kala qaatay. 8da soo hadhay waxay ku qornaayeen maxkamadda inay yihiin baxsad oo maalinta ay waddanka soo galaan la qaban doono.
So meel adduunyadan garaad ka taliya lama arkin. Meel adduunyadan garaad iyo caaqil ka taliyaan lama arag. Dowlad garaad iyo caaqil adduunka uu ka taliyaa ma jirto. Ma fahmaysaan? So blind guy cannot teach blind people. Nin indhalaa dad dhanoo indhalaa dee ma hagi.
Sidaa awgeed cidda madaxa isku soo duuban jirtay iyagunbay ahaayeen. Dilkii ugu dambeeyey ee Abwaan Sangub waxaa ka dambeeyey wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somalilan Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo doonayey khalkhalkii waddanka ku dhacay inuu halkaasi ka bilaabo oo ay dadku kacaan. Isaguna waa kii muddo magaalada Laascaanood joogay isagoo iskaga keen dhigaya in uu wado hawl qaranka Somalilan. Arrintaasoo dhanna ciddii ka dambeysay iyo ciddii ku lug lahayd waa la wada garanaya. Sidaa awgeed 171 qof ayay caawadaa aan idinla hadlayo marayaan intay iska dileen dhexdooda intii Somalilan ka soo maqnay.
Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu tan iyo barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay isma dhaaf.